Waayo waxaanu la kulannay annagoo baadi doona dowladdaanu la kulannay, wasiirka annagaa u tagnay. Waxaanu wasiirka weydiinay oonu su'aalnay hawshii nimankii la dilay, dembiilihii ma la hayaa, maxaase kala socotaa? Wasiirka waxaanu nidhi, wuxuuna yidhi arrintaasu meel fiican bay maraysaa, dowladdu baadhitaan bay ku jirtaa. Adinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaynu arrinkaa ka wada soconno, bulshada inaynaa wacyi gelisaan. Arrin afka weyn bay ahayd in la maago Sacad Muuse, Sacad Muuse in la maago arrin afka weyn bay ahayd. Arrintaa meesha waanu joognay, arrin aanu dowlad ka wada soconnayna may ahayn, arrin annaga naga soo godan ku wada soconnayna may ahayn. Soomaalidu waxay tidhi af xumi ninkiisuu ku yaalla. Maadaamaanu nahay ehelkoodii, annagu aanu meesha la joognay, ay dadka ka aflagaadeynayeenna aanu joognay, xaal iyo boolojiis baanu ka bixinaynaa, weliba xaal golo joogaanu ka bixinaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.